Haddana waxaan islahaa gabadha idowta naag wax soo barato weeyaane, inta meelaha shaqo ka raadiso goonideeda ha iska degto, sida aan loo dhihinba gabadha idadow tahay baa guriga dumis.
Hooyo, horta gabadh waxay ku asturan tahay familkeeda. Gabadh gooni degtaana maanta waxay soo wadaa ma jirto. Cidlo inaad degtidood gooni degtidna waxaa ka fiican familkaaga inaad la degto.
Haye.
Maami.
Habi.
Seeta buu.
Fiican baa hor.
Alxamdulilah, xaaladaada?
Wallahi alxamdulilah.
Maasha Allah, hurdaa lagaa soo kicin.
Haa, hadda soo kacay, waa cadi, waa waqtigii ahaa. Iyo hor sita.
Abuu, waa fiican.
Xaaladda kale Waa kuwa xagii ka dhacday?
Wallaahi. Abuu, wallaahi waa iska joogay.
Haye.
Adduunyo mashquulkeedu.
Si fiican.
Waa kaas, maanta waxaan kuwaa shaqadii kasoo daadegay.
Sax.
Gabadha shaqadaas kusoo dhacnay. Gabadha maamadii aa u shaqeynayay.
Haye.
Aa isku soo dhacnay.
Maxaa dhacay, sabab iskunkina?
Walaalow macaano, wallaahi dee kolley dad carabiya labis daanba way is qaniinaan.
Way isqabtaan, sax.
Marka gabadhaas shaqadeedu wallaahi maamada waa ku geli waayey, waa isla dhibtoonay, culeysay igu noqotay. Haddana waa kasoo tegay, ma fahantay? Dee kole guri kale magaalada kumilihi waa ogtahay, waxaan guriga walaalkaa adiga inaad joogtay maa u malaynaynin.
Sax.
Inay xaaskaaga joogtay uma malaynaynin.
Sax.
Ani guriga cidlaa u malaynayay.
Sax.
Saasaa guriga ku imaada. Maama xaaskina waa is aragnay, saaka way soo dhaweysay. Hooyana waa isku aragnay guriga inay joogto, oo hooyana maba ogeynba xataa inay joogto.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka wallaahi waa dee aniga waa iskeenay guriga kolley.
Horta waxaa waaye waa mahadsantahay abaayo, laakiin aawe gurigii dee dadkii aad degneedii aawe, maxaa yidhahdaa, saynad u
Hadda waa sheekadii aba ku sheegayaaye, shaqadii ay kasoo daadega ku dhahaya, qof shaqadiisi laga soo daadega gurigiisi mala joogi karaa?
Oo adiga markii hore ma waxaad joogtay?
Maamadaa la gelaya, haa.
Maayadaa la degneed maxaa?
Haa, maamadaa la gelayay maama gurigana dukaankana waa ugu shaqeynaya, gurigana waa la gelaya.
Sidii
Marka gurigii iyo mar haddaa dukaanka kasoo degay, shaqadiina gurigina ma joogi kari.
Okay.
Okay, marka saas weeyaan de kolley guriga gurigeyga waaye. Waxaana dhahay de maadaama guriga walaalkaa kuu degaya magaalada, dad inaad maxaa dhahaye aad la deganaato ama aad guri raadiso.
Maya, horta dhib ma lahan abaayo, maxaa yidhahdaa, dee gurigaaga waa horta, ma fahantay? Dhib ma lahan. Waxa waaye dee intaad waxyaabo ka helaysid oo ama shaqadaadii iyo xaaladaada jawigaaga isaga fadhiisana, insha Allah guri horta waad joogi kartaa.
Sax.
Ma fahantay? Dee kulley adigaa qof shaqaa tahay oo dee qof waxaa tahay dee maxaa yidhahdaa shaqo u barto, dee isaga ismaamulayo, isaga ishayaa ahayd marka hore.
Ha, waa run.
Haddana dhib ma lahan, dee intaad waxaa waaye jawigaaga kaaga sax maayo. Insha Allah guriga waxaa waaye waad iska sii joogaysaa. Gabadha dumaashidaa way joogtaa, hooyo way joogtaa, oo eedadaa way joogtaa, ma fahantay?
Waa is aragnay, haa, waa is
Marka dee maasha Allah waxaa waaye dee dhib malahan, wax dhibaato ah ma jirto.
Sax.
Guriga walaalkaa joogtaa, ma fahantay? Insha Allah dee kulleyna wax yar waxaa waaye dee wixii kaloo dhidhimanna iska hagaajinayna.
May, waa rajeynaya abuu inaa isoo dhaweynaysid marka horeba.
Si fiican.
Waxaa dee u imiday oo aan guriga walaalkay aan ugu soo maaragtay iskugu soo sida kalsoonida albaabka intaa usoo garaacay.
Si fiican. Si fiican.
Taasay ahayd, waana ku mahadsanta walaashaad ii soo dhaweysay.
fiican. Kulley dumaashidaana way joogtaa, waa isfahmi doontiin idinkaa gabdha islaa oo isku kheyr oo isku lood ah, waa isfahmi doontiin.
Insha Allah, haye walaal, aad baa- Waa la keenayaa walaal, ninka hoostan kaga imida boorsada cusleed soo kursiy baan
Aaw dharkaagii waxaa ma soo qaadatay? Hadduu Ilaahay haye, insha Allah diyaar waaye, soo dhawow, gurigaaga waa.
Haye walaal, aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah Haye abaayo.
Haye walaal qaad.
Sacdiya.
Allah, abo, see tahay?
Masha Allah, caafimaadka.
Xaalad ka waran?
Nabad wallah.
Waa soo dhawaatay maanta.
Soo dhawaatay kala haysa.
Ii waran.
Masha Allah wallah.
Haye. Masha Allah.
Maanta
Maanta yaa kaa fiican adoo ii imaaday.
Haddii haddaan kusoo baqayn soo baqdaada walaasheeda qofka magaalka jooga.
Waa ku baanaaba, soo gudub.
Maxaa dhibka jira, maxaa soo gudub, ceeb waaye, guri sii degay ma geli kariye.
Maya, ma jooga hadde. Arrinaa kaa lahaa buu.
Maxaa jira, dhibka jira?
Horta soo gudub. Banaan ma isku wareysan karna, ceeb waa walaalkay ii imaadee. Soo gal.
Aba maxaa dhibka jira sheegaysa, bismillaahi waa soo xalisay.
Aboo, Alisey waxaa ka daran subax walbo Alisey ee sheekadaas way taagan.
Hadda maxaa dhibka haysta, gurigaada ku dhex jirtaa, familigaada, ninkaada la jirtaa, dadkaada la joogtaa.
Aboo, waxaa ma maqli jirta anoo aabbahay la yaaban, aabbahay aabihiisii keenay.
Hadda dhibkaas maxaa keenay?
Dhibta waxaa keenay wiilkan reerkiisa.
Haddee
Wiilkan reerkiisa ma rabaan inaan isqabno. Ma rabaan inaan wada joogno.
Haddee wiilka reerkiisa maxaa isku xiray?
Ma rabaan inaan waqti wada qaadano.
Hadda ma qolkaada kula soo galaan ama meelaha kale ka kala joogaan?
Maxay iga kala joogaan guriga ayaga maa u kariyey?
Hadda wiilkooda fiirsanaan soo waxay gurigu maadaan.
My money, lacagtayda ku karaysta guriga. Inay ila joogaan waa qalad.
Hadda ninka rabtid Cidiisa ma burinaysaa?
Abo. Haa abo.
Asaga makalaa shaxaas.
Haye, asaga idinka way ani way rabaaye, idinka dhan imaada gurigeyga.
Guriga wax kama soo doonayna, guri laan nama haysee.
Bise Idinka saa wax u garanaysiin ma u gartaan reerka? Maamadii anoo la yaaba, maamadii waxaa lagu dhahay Soomaaliya ka imaado, way xanuunsantoo dhakhtar.
Maya, maamadii waxaa iska dhaafe.
Gabadhii haddana gabadhooda ayaa imaaday.
Waxaa iska dhaafay wiilkii oo ku qabay waxaa makalaa wiilka ma isfahmi kartiin.
Gabar adeer abti dhalaa la sheegayaa, gabar abti dhala, adeerkiisa waa lasoo wadaa, ayeeye waa lasoo wadaa, ina adeer waa lasoo wadaa, wax badanaa soo socdaan. Ilaan guri weynaa deganay anaga, qolkaas hool waay, joodariyaalay rabaan hal hal inay u dhigtaan, shan joodari.
Maya, waxaa ka daran wiilka ku qabay dee waxaas miskala hadasha, asaga un baa isfahmi kartaan.
Abo, waa iskaala hadalnay. Koley wuxuu igu dhahay- Wuu baxay hadda, shaquu aaday, laakiin koley wuxuu igu dhahay anaa la hadlaayo.
Hadda dadka waxaa laga yaabaa inay dhibaato haysto.
Asaga xataa aqli ma qabo, naagtiisaa bishaan u imaadee, muu shaqada ka joogo, muu isdhaho fasax, muu soo qaata abo.
Haddee Hadda shaqadiisa Shaqadiisa ha fiirinne, qofka beri aad noqon kartaa soo shaqalaan lama qabsana, ninka nin raga inuu shaqaysto u barta dee.
Reerka bis ma xanuunsana, ninkii qaba xataa waa xanuunsan yahay. Hee abo, adina ku kalaatee.
Hadda ku kale maan daba wax jiraan ku sheegay meesha anaga marka dhaqanka Afrika naqaanaa Dhaqanka Afrika naqaanaa mataqaanida.
xiriiraa waa. Abo, Afrika shiita ka jiro, meel fiican maaha.
Dadkan ku madaxa laga yaabaa inay dan kugu imaadeen ma jiro, hadday meel haystaan hoostaada ma imaadeen, ma garata.
Maya. Abo, xaasinimee ka tahe, qofka xaasid markuu yahay wejigiisa ka dareemaya.
Had waxaas ayay hooyo waxaas de hooyo maa loo tagtana hadalkaas?
Islaanta gabadha wejigoodaa ka dareemaya. Ya. Hooya?
Ah.
Hooyo tumaba ahane.
Hadda hooyo waxaas u sheegay haddaan ii sheegtay.
Islaantana dhasha xataa tuma aha.
Maxaa jiro?
Islaantan kale la jirta ilaa isku fac waaye.
Isku fac maaha, maamada dhaqanka Afrika taqaanaa, adiga dad aqaanin dadka meesha waa isku naxariistaa oo qofka ha u malayn intuu guriga joogo inuu dankaa leeyahay ma ahan.
Abo, dadka waa la isku naxariistaa, dadka tugsanaya banaanka tugsanaya guriga maa usoo wataa?
Hadee walaahi adigana dee dhaqankaadi iyo ninkaada familigiisii dee ninma dhex geli karin, maxaa xala waxaana kama hadli karne.
Abo, waa ka hadli karnaa haddii kale abo ninka ma iska furaa.
Haddaan afku ma lihi, haddana u imaado guriga bax ma dhihi kari, kow ninkii lama hadli kari, adiga guri iskaleedna waxaa leedahay saasaa jirto.
Maya, nin kala hadal shalay walaashay nabad iyo wanaaga kugu siiyey.
Ma wallaahi.
Walaalo macaano, reerka meel deji dheh.
Wallaahi ninka reerka ninka reerkiisa maya Asaga waan kaala hadli karaa dhib haddii adiga kuu geysto, laakiin guriga dad uu keenay family ma dhihi kara, waa ceeb, ma garat?
Nin ragnimo nin rag uu rabaa uu ka baqo arkee. Ee, bal abo, adigana.
Dadka iskaga dulqaado, waxaa joogtaa iska yarba Waxaa joogtaa iska yar.
Dulqaad abo ma jiro. Dulqaad wuu iga dhamaaday.
Ama hal bil 2 bil ka badan joogtaa.
Intaa joogaa way la joogaan miya? Markaa baxo guriga ayaga isi degnaanaan kirada.
Dhima ayaga guriga kuu degnaadaan, aad lodge ma kiraysan kartaa?
Lodge maxaa u kiraysanaa?
Haddee dadkiina meel looma hayo inta la geyn, marka ma kaxayna gurigeena ma geynaa?
Haa abo, aqli waayo taasna.
Haddee waa markaa aad ka soo cartaan dusha naga saari rabtaa miya?
Day waa kasaa, meelna ma lagu raaca guri. Wiilka la hadalo, waxaa dhahdaa xataa gabadha haddee ka xuntay adee.
War haddii wiil ahaan lahay wiil waan kaxayn karnaa, laakiin gabar lama kaxayn kara dee.
Gabar maaha, islaan waayo.
War waxay rabtaa ha noqoto, laakiin dee.
He, islaan waay, islaan kalena gurigay kuu joogtaa.
Hooyo ma hooyo dusha ugu geeyaa?
Haa.
Haddaba hooyo kuu guri jooga hayn lahaado buuqoodii iyo maalba isdagaalaane.
Hadda ninka ma igala hadlaysa?
Hadda ninka maxaan kula hadlaa? Familigiis nin lama dhex geli kara dee, ma familigiis nin weydiiyaa?
Haya abo, dhib malaha, biyaa ku keena, sharaab iska
Maya, dhib adig haysta maa jiro ogooni lagu geysto?
Maya. Abo, dhibyaal badan ay haystaa, ma iga xalin kartid.
Haye, waay aragna bal.
Eedo, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan hooyo.
See tahay?
Alxamdulilah, fiican.
Alxamdulilah, xaaladaada?
Maasha Allah, xageed u socotay?
Ku bariday? Hooyo, eedo macaan, waxaa u socdaa shaqaa iska Shaqaa raadsanaya, halkeen tagaa?
Saaka ma tegeysaa?
Ma meelaan tagaa jirta? Shaqaan isleeyaad raadsatid oo hawluhu adiga arkaya waa isku jiq.
Waan garta.
Gurigana de guri la isku halayn karaa maha, guri gabadh ka taliso.
Maya, eedo, horta gabar kastoo lasoo guursado gurigeeda iyadaa ay dabka talisa.
Waa garta.
Mas-uulna iyadaa ka ah inta Ilaahay ka sokaysa. Run ahaantii inagu waxaan ku nahay un horta marti.
Waa garta.
Wiilkeeni uu galaa, wiilkeeni gurigiisi weeyaan, laakiinse gabar kastaba gurigeeda iyadaa mas-uulka marka runta laisku sheego. Ani lafteyga xitaa inaan iyada mas-uuliyadeeda u dabamaro ama aan dhex galna ma jecli. Gabadha maadaama ay gurigeeda iyo reerkeeda dhaqanayso, wiilkeena jecel u qabto, wadan shisheeyaa uga timid, inaan inaguna mashquul iyo buuq iyo waxaa ku furna ma jecli.
Waa garta.
Hase ahaatee ani laftigeyga waxaaba islahaa dee kolley gabadhaydii baa tahay, meel aad maanta tagtid ma haysatid, waxaad horta kusoo ka goonisidna ma jirto guriga, laakiin haddana Waxaan islahaa gabadha doota naag wax soo barato weeyaane, inta meelaha shaqo ka raadiso goonideeda ha iska degto, sida aan loo dhihinba gabadha dadow tahay baa guriga dumis.
Hooyo, horta gabadh waxay ku asturan tahay familkeeda. Gabadh gooni degtaana maanta waxay soo wadaa ma jirto. Cidlo inaad degtidood gooni degtidna waxaa ka fiican familkaaga inaad la degto. Anigana gurigaan isma lihi meel kaa qaada ma jirto, isma lihi gurigu dawaa kaas ka wada hawanayo.
Loo banaan yahay, Been Laakiin hooyo,
Haa. Dhib baad geysanaysaayoo qof baad isku dhacaysaanoo walaashaabaad ay isfahmi Waayeysiina iguma jirto.
Shalay walaalkaa ma wada hadasheen?
Hadda qof Haddaan shaqo helo, shaqo tegayso imanaysaa noqonaya.
Shalay walaalkaa ma wada hadasheen?
Markaa hooyo macaaney, horta anigu banaan aan degayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto, laakiin hadda waxaan isleeyahay shaqo raadso, dee guriga kusoo hooyo, guriga waa guriga walaalkay.
Okay, waayahee.
Walaalkayna wada hadalla.
Ma xumee, walaalkaa marka wada hadasheen maxaad isku afkarteen, maxaase is tirahdeen?
Waxaan isku afgarana inta wax walba waa u sheegay arrinka siduu ahaa. Dee joog buuri, guriga waa gurigaagii.
Isagaa ku dhaha?
Haa.
Maya, anigu kuma diidani. Nacam, waan ku leenahay maadaama oo naagtan nala dhaqan ahayn oo dhaqanka halkaa ay soo baratay. Anigu waan jecela walaalkii macaan ba kaa dhalay oo adigoo weli gabadh ama jecel inaad meelaha degtid oo wax ama laga kaa gaadhsiiyo hilib bisilna waata. Gabadhana waa cawro. Laakiin waxaan is dhahay gabadha maadaama ood isku dhaqan ahayn oo isku waxba ahayn, intii booqiya hadal furmi lahaa unbaan is dhahay mooyaane, ani xumaan kale hooyo iguma jirto. Gabadh kastana markay guursato iska ogtahay.
Maya. Midda jirtaa waxay tahay, horta mar walba dulqaadka inagana looga baahan yahay. Waa ujeedaa gabadhu inay tahay dee gabadh maarata qurbaha ku kortay oo ku barbaartay oo dhaqankii qurbaha haysata, laakiin dee Afrika timiday oo Soomaaliya dee dadki waa inay barato wax gabadhu oo inaga naga aragto. Marka insha Allah hooy, bal intaan wadi karna waa wadeynaa.
Waan wadi karnaa.
Hadduu Ilaahay
Dhimo leh, adigana iska dulqaadoontada wax wadan kartana wado. Gabadhaana lacala haddii ay hadal xun ku tiraahdo shalay, waan maqlaaya kolley waxaad is tirahdeen. Lacala haddii ay wax xun ku tiraahdo, walaalkaa darteed u Haa, hayo.
Maya, dantaan leeyahay baa ka weyn. Hayo hooy macaan.
Wax ma cuntay markaa?
Haa, waan quraacda.
Haye.
Saydi.
Maasha Allah.
Satahay.
Saydi haydhin.
Ma caadi mar walbo diyaar, walaalka xitaa waa diyaar.
Walaalka kasi macaan.
Maasha Allah, caafimaadka.
Saas ixtiraam ku jiraa.
Nabada maxay saa?
Kheer wallah.
Shalay xaafadda imaado waa kaa waayay, cabaara joogay.
Shalay oo waa maqnaay.
Shalay subaxyadii meelahaas imaaday.
Haa, aroortii hore xoogaa waxaa waaye appointment
Haa, gabadha baa sheegta u baxay dhahday Saydi.
Haa, meel baan ka balansanaa.
Sidoo kale caafimaadka.
Airportka saxaas ma sii aadayay.
Sidoo kale Maasha Allah, niyo fiicanahay.
Warkiisi maxaa? Alxamdulillah.
Haddii adigana nama soo booqanay sida guriga waa diiday hooyo, annagana na soo booqato.
Wallaahi
In anaga soo booqanay noqotay aan soo aragnay.
Saas umaan u ordaayo u shaqeeyaa, waxaa waaye howlo adduunya.
Ah, haddee qof iska shaqeynaya.
Waxaa waaye, haa, xilliyada munaasabka aan ahayn aan isleeyahay kusoo hagaagin guriga.
Haa wallah, sidoo kale.
Wallahi alxamdulilah, reer kale waa ii fiican yihiin soo maaha?
Maasha Allah, dhammaan niyo teeda kale shalay niyo Sacdiyaan guriga imaaday niyo Sacdiya dhib iyo waxbay sheeganaysay. I don't know, horta waxaan dhahay niyo wax oo adigii familigaada ha dhex gelinaan dhahay. Teeda kale hadalka way ku adkaysato, waxay dhahday camal aniga waxaan u imaaday dhahay ninkayga inaan waqti la qaato la farxo, ma umaan camal inaan family badan wada degno oo buuq iyo qaraac aan ku jiro. I don't know da annagana waxaan dhahay.
Oo Maxaabaa dhibaatada haystay oo baa ku sheegtay oo dee aniga is ii sheegin oo iga qarisay oo maxay?
Wallaahi de waxay diidaysaa gurigii, waxay leedahay miyaa dad badanaa guriga jooga miyaa? Taasaan fahmi waaya. Ana waxaan dhahaa dee ninkan qaraabadiisa dee ma burin karo.
Abti horta khayr Allah ku siiyo. Waxa meesha yaalla waa iska kulli dumarna waa iska taqaanaa.
Waa dumar ha hadde waxaas dhib waxa keenayo.
Haa, meesha waxa jira horta wax saas u sameyn maahan. Qofka meesha joogana qof kale maahan, waa qof la mida hooyo katroo kale, qof la mida waayo, waa hooyadii aniga i dhashay.
Hooyo ma dhib ka sheeganaysaa ma?
Haa, hooya xoogaa waxay Maya, hooyaa guriga timid oo dhinacaas iyo Soomaaliya nooga timid.
Ama wax kale sheegaysaa?
Dee waxay ku leedahay aniga adiga dee maxaa leedahay dee aniga waqtina isla qaadano, aniga adigii sidan, aniga adiga
Oo gabar kale sheegaysana ma been baa waxaas?
Gabar kale ayadana waxaa jirto oo abtigay oo aniga dhalay.
Oo iyadan imaado guriga.
Oo ayada imaatay, laakiin taasi ku meel gaar weeyaan.
No, dadka waa taqaanaa. Dadka waa taqaanaa madda qurba joogta, dadku way neceb yihiin soo dad neceb bay qabaan iyo waxay qabaan garan waa. Shalay waxaan ku dhahaa dee haddaa ninku imaadaan dhahay familigiisana dee waa inaad dusha iska saarataan dhahay.
Waa ayadoo hooyo khatra ii timid oo adiga ii miyaan gurigaa dhihi karaa?
Ii timid oo dee, Hadda annaga waan isfahansannaho, dhaqankii aan naqaana, waddankaan naqaanaa.
Sax.
Ayaga dhaqanka ma yaqaana, dhaqanka waxay u maleeyaan intii radda u maadeen inay wax ka raadinayaan, waxaas bay niyadda gashanaysaa.
Sax.
Nin haddee adigana talada farta kugu jirtaayo gurigeedaa ka mas-uula.
Iyo horta, Haa, maya, gabadhaas wax yaray joogi oo abaayada abti u dhalay. Wax yar bay joogaysaa, xoogaa howlo yar iyo waxbaa meeshan ay ka rabtaa.
Wax ma ahanba deegaan oo guriga degnaana ma ahan.
Ma ahan, waa wax yar oo guriga ay joogayso. Eedadeedna waxaa waaba u timido inay aragto oo dee muddo oo maadaama ay ka maqnayd.
Ay soo booqto, haddee. Hadda annaga daara Afrika nahay waan booqashadan jecelnahay.
Dee in ay leedahay aragto.
Laakiin ayaga boqoshada waxay u arkaan qof wax ka raadinayo.
Waalida aad u dhihi kartaa guriga ha imaanina, orod bax, oo maanta aanan meelo kale ay ku hirata aanan jirin. Waxaasna waa iska dumaro.
Waxa adaa kala hadli kartin iyo adaa xalin kartin iyo.
Anaa xalinaya. Anaana kala hadlaya, ma fahamtid?
xalitaanku adiga.
Laakiin dee waa aad bay ii xanuujinaysaa inay idinka idiin soo dacwootay oo
Ani xitaa ma sheeg shalay waxaan ku dhahay xitaa hooyo u sheegtaan sheegtaan dhahay, hooyo hadalkaas ula teginaan dhahay.
Sax waay.
Waxa adiga aad labadiina ka hadli kartiin inaad banaan kusoo bixisaan qalad haye dhima haye.
Allah ku sharfo.
Haye walaal.
Insha Allah, hay anaa xalinaya.